Magaalada Buuhoodle waxaa kulan soo dhoweyna lagu qabtay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Siciid, isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Buuhoodle oo dhowaan la magacaabay. Kulankan waxaa goobjoog ahaa cuqaal, waxgarad, haween, qaar kamida isuduwayaasha Buuhoodle ee Somaliland, bahda caafimaadka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay agaasimaha xusbitaalka dhexe ee Buuhoodle. Waxaa hadalkiisa kala dambeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qaybgalay. Ugu dambeyntii, isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Doctor Cabdiraxmaan Xasan Siciid, ayaa u mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Cabdiraxmaan, soo dhowow, insha Allah. Gacmo furan baan ku wax allaale wixii horta anugu qayb ahaan ama dadka badankiisa ee aanu wada joogno ee caafimaadka xagga cusbitaalka u badan, Cabdiraxmaan wax weyn baanu la qabanaynaa insha Allah, waanan ku talagallay. Qaybaha kalena insha Allah waa soo dhowaynaynaa, waan inii imanaynaa, waynu wada tashanaynaa.
Waxaanu kaa codsanaa wasaaraddaaduna inay la shaqayso. Waanu cid baa naloo soo magacaabaa, waa marka la tago wasaaradda unbaa iska daba wareeg bay bilowdaa. Taa waxaanu leenahay, haddaanu bulshadii rayidka nahay iyo shacabkii, sidaa aanu ula shaqayno deedna ula shaqeeyo oo howlaha u fududeeya wasaaradda. Shaqaduna muhiimkeedu halkaasuu yaallaa. Taasi waa dardaaran wasaaradda caafimaadka kula dardaarmayo. Isaga keligiina maaha, isuduwayaasha jooga oo dhan baanu rabnaa in nala shaqeeyo, ay Somaliland la shaqeyso. Waa 10 isuduway noo soo magacaabay, mid qurana waxba la qaban mayso. War bahasha ama ha noo soo magacaabina ama wax la qabto, la shaqeeya.
Dhowow deegaanka, ku soo dhowow bahdi caafimaadka adigoo mas-uula. Farxad bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno. Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah, waa nin runtii deegaanka wax ku soo bartay, ku dhashay, sidii horeba loo sheegay, ilaa heer jaamacadeed kaga baxay. Cabdiraxmaan ha lala shaqeeyo oo si mug iyo miisaanle ha loola shaqeeyo.
Mahad celinayaa isuduwaha cusub oo runtii caqligiisa iyo da'diisu ay kala weyn tahay, aan odhan karo waa mahmaahdii sumalbaraar kuma jiro. Haddaad garatay maadaamuu biyo la'aani jirto ayaamaha.
Soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa nasiibka iyaga anagu inta badan. Adigana waa lagu sugayaa, waa deegaankaagii, waa dalkaagii. Magaaladana wax badan iyo deegaankan iyo gobolkan Buuhoodle oo xuduudiisu dheer tahay oo fog tahay oo
Nin dhallinyaraa, aqoon-yahana, waxgarada, sidaa raggiiga horreeyba ay sheegeen, rag dee hanan kara yoolka iyo hadafka aynu ka leenahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka. Waxaan leenahay, isuduwe, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Si wanaagsan baynu insha Allahu tacaala siyaasad ahaan iyo waxa weeyaan yool ahaan baynu gaari.
Balyo waa kugu soo dhawaynaynaa gobolkaagii. Qof la soo dhawaynaya ma tihid. Waxaad nasiib u yeelatay magaaladaadii aad ku dhalatay ee aad waxbarashada ku dhammaysatay inaad noqoto shaqaale maanta loo u shaqeeya gobolkiisii u shaqeeya. Qof meel laga keenay ma tihid. Deegaankaagii iyo magaaladaadii aad wax ku baratay baad u shaqaynaysaa iyo dadkaagii iyo bahdaadii caafimaadka, adoo ku yimi xirfad ku yimi. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Marka hore waa kugu soo dhawaynaynaa xafladdan, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Si wanaagsan, sida ugu quruxda badan ee loo shaqeeyana waanu kuula shaqaynaynaa. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland, muxuu yahay dardaarankaasi? In wasiir, in gobolka Buuhoodle waxaanu doonaynaa dhakhtarradiisa iyo MCH-kiisu inay u shaqeeyaan sida dhakhtarka Laascaanood u shaqeeyo, sida ka Ceerigaabo u shaqeeyo, sida ka Caynaba u shaqeeyo, sida ka Burco u shaqeeyo.
Marka hore isuduwaha waanu soo dhaweynaynaa, ka isuduwa ahaan iyo ka maamul ahaanba gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa.
Magacayga iyo magaca gobolkaba, Dr Baasuke, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka. Waxaanan ballan qaadayaa insha Allah inaan si wanaagsan oo sharaf leh ula shaqeyno haddii Alla ka dhigo.
Caafimaadka gobolka Buuhoodle Dabshid waxqabadkiisii iyo agaasimahan cusub, haddii badankeeda la yidhaahdo Xasan, isuduwahan le isuduwaha Cabdiraxmaan Xasan, labadaba kii horena waa sii dhaweynaa, kana waa soo dhaweynaa. Alxamdulilah, maasha Allah, waxaanu leenahay si wacan u shaqee.
Idinku mahad celinayaa saad uga soo qayb gasheen xafladda.
Insha Allah inaynu midowno oo wixii hore ee runtii jiray ee ka jiray qaybaha kala duwan ee caafimaadka runtii aynu iska ilowno baa runtii insha Allah rajaynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirkii Xasan, wasiir Xasan Gaafaadhi, oo runtii mahadsan intuu qof mahadsan yahay, gartay inaan halkan maanta idinku imaado, iisoo kiin magacaabay. Runtii aad baan u mahad celinayaa wasiirka, waad mahadsantahay baan leeyahay wasiir. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka gobolka Nuuraddiin. Runtii waa nin dhallinyara, runtii ku dayasho mudan, aqoon-yahana, runtii dadkuna uu isugu mid yahay. Xildhibaan, waxaan leeyahay adna gobolka kusoo dhawow, runtiina waad mahadsantahay 100%. Bulshadana waxaan leeyahay insha Allah waan la shaqayn doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha runtii aanu xidhiidhka leenahay haddaan wasaaradda caafimaadka nahay.
Cabdikhaaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Buuhoodle.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.